Na lagu soo gaadhsiiyey adeeg raashina oo loogu talagalay dadka saamiinta ee danyartaa ee gobolkan Gabiley oo 250 qoysa. Agaasimo idinka guddoonnay wasaaradda dibudejinta iyo Alxarbiba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa iyo shirkadda Alwadaniyaba. Sida runtiia waxaan la dareenahay oo xaqiiqa ahaan hadalkiisaan ku raacsanay maayarka degmada. Shirkaddaana 100% baan u mahad celinaynaa dadkeeda la dareenkaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shirkaddaasi daqiiqdii waddanka ay ku samaysay bayna soo gaadhsiisay oo ummaddeeda u qaybisay. Shirkadda dadka beeralaydii inay soo saaraan wixii ay iyaduna warshadayn lahayd. Qodobkaasi waa qodob muhiima weeye. Waxaan leenahay ganacsatada kale reer Somaliland, maalinta dadka wax laga doonaayo ee laga ganacsanayo waa loo degdeg badan yahay. Marketing badan baa la sameeyaa, suuqgeyn badan baa la sameeyaa, dadka waa la abaabulaa. Maalinta dadku ciire ee ay abaari dhacdo ee waayuhu adkaado, in lala dareen noqdaa baa loo baahan yahay. Sida runtii gobolka Gabiley waxaa isu raacay, baahidiisu may ahaan jirin noocan, dad wax la soo baxa bay ahaayeen, laakiin laba isu raacay. Waxaa isu raacay abaar ku dhacday deegaamadii oo aan dalaggii waxba ka soo bixin, iyo danyartii awalba dee magaalooyinka gudahooda taallay oo xaaladdooda adkaatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee Gabiley oo xil weyn iska saaray say dadka reer Gabiley wax u gaadhsiin lahaayeen, laakiin u taag waayey. Shirkadda Alxarbi iyo dhammaan ganacsatada kale waxaan u sheegaynaa 40,000 oo qoys in ka badan oo wax ku soo guuray iyo wax degganaaba ayaa u baahday in wax la siiyo. Waxaana loo helay oo guddida abaaruhu heshay 2,000. Maantana Alxarbi waxay soo gaadhsiisay 250. Intii kale, dhowr iyo soddonkii kuna kale, waxba lama gaadhsiin.